Halkan aan ku suganahay waa cusbitalka guud ee deegaanka Soomaalida ee Referral Hospital, waxaana yaalla dhaawaca 8 ruux iyo dhimashada 7 ruux oo ku soo waxyeeloobay dagaaladii shalay gabaldhacii ka dhacay deegaanada Tuli Guuleed iyo sidoo kale Baabili, dagaaladaas oo u dhexeeyey qoomiyadda Oramada iyo Soomaalida. Waxaana telefishinkan caalamiga ah ee Universal aanu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadkii dhaawacyada ahaa ee ku soo waxyeeloobay dagaaladii shalay gabaldhicii ka dhacay deegaanadaasi, waxayna nooga warbixiyeen xaaladooda caafimaad ee ay dadkaasi ku sugan yihiin.
Yaa aduu Ilaahay iga bixiyey, niman meel guus joogay buu Ilaahay iga bixiyey, saasay naftaydana ku badbaadiyeen, gacantana manjay u gaadhsiiyey. Caafimaadkayga maanta Ilaahay baa iga fiican. Waxaa joogay saddex qof, kuwii kaas kuwii kale way baxsadeen.
Marka la eego deegaankaad joogteen, ma shacab baad islaynayseen mise ciidamo caadiya islaynayseen?
Ma ciidamo caadiyo, waxaan isleynay Gursum ka yimid oo khayra ah oo ka annaga gudaha iyaga intay ka tageen bay calan la yimaadeen maalinkii ka horreysay. Calankii joojiyeen, calankii waan ka fujinay sidii. Markaa duulimaad bay igu yimaadeen maalinka dambe aniga ahaa, duulimaad gaadmay igu yimaadeen anoo beeraasho.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Sugaal.
Cabdillahi, bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii meesha ka dhacday iyo
Dagaalkii qabiilka labada qabiil u dhexeeyey, Oromo iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ee qolada Fanooda ay nagu xasuuqaysay iyo ninkana ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay banka meesha la yidhaha Dacwaley ee xasuuqu ka dhacay, 7 nin meydku ka yaallaan buu la jiray. Halkaa waxaa ku laayay qolada Oromiya ay Fanooduna taageerayso. Marka saasuu ku dhaawacmay, lagu keenay, meydkuna ku yaallaa meesha.
Toddobada qof ee meydkaa buu la socday oo isna dhaawacii keliya la socday baa miya?
Haa, waasuu la jira isaga dhis.
Deegaanada ay arrintu ka dhacday ee iminka hawsha ka jirto, xaalkeedii meeshii lagu dagaalamay shalay oo kale waa sidee maanta oo kale?
Maanta qudheeda meeshii uu shalay ka dhacay meelo ku dhow buu aad dagaalku uga socdaa. Jiriile iyo Koorile iyo dhulkaasu maantana aad uga socdaa, meel yar in yar una jirta marka. Laakiin meeshii shalay toole caalam bay ku taageen, wayna taagan yihiin qoladii Ormadii ahaa.
Xaaladdii caafimaadka eegana waxay igu hadhay laagta dheer baa igu dhacday, xabaddii haddii kofta igu dhacday, laagtaa dheer baan ku dhacday, dhabarkiiyo meelahaasaa igu jabay. Waxaasi mooyee koftani waa ladnahay adeer waka.
Dhinaca kale, boqolaal ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee cusbitaalka Referral Hospital ee magaalada Jigjiga oo
Waa hagaagka wararkaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena soo socda, insha Allah.